Waxaa jirtay gabadh xanuunka qaaday oo la qaadsiiyey, markii dambena la takooray, markii dambe raggay la tuman jirtay. Marba ka ay la tumato waraaq bay jeebadda ugu ridaysa. Waxay ku leedahay xanuunkaasaan qabaa, qofkii nambarka imisaad ayaa tahay, qofkii saddexaad, afraad, shanaad baa tahay, oo saasay u faafinaysay maadaama la takooray. Waxa weeyaan dadku xanuunkan laguma kala qaado cunto la wada cuno, meel la wada seexdo, dhar la wada xidho, waxaa laguma kala qaado. Keliya waxa lagu kala qaadaa, waxa ugu badan ee lagu kala qaadaa waa galmada iyo dhiigga iyo hooyadoo ilmaha u gudbin karta. Marka qofkii ood la noolaataa wax kuu gudbinayaa ma jirto. Waxaan xasuustaa nin baa maalin ii soo galay isagoo aada u werwersanoo, wuxuu igu yidhi one year ayaan halkan ka noqonayoon, marba imanayoon, marba markaan meesha imaadana waxaan israa ma waxaad odhani xanuunka HIV baan iska baadhaya. Cabsi uu ka qabo in lagu ogaado inuu isbaadhayo xataa ayuuna iman isagoo weyn inuu qabiyo in kaleba oo negative buu noqdayba ninkaas, muu qabin xanuun, laakiin uu shikiyey, haddana inuu iska baadhuu ka cabsanay.
Isagoon ogeyn inuu qabiyo in kaleba.
Marka dadkii la takooro waxa imanaya diagnoskii ay sameyneen ama isbaaritaankii ay isbaadhayeen ayaa delay ku dhacaya, dib looga dhacaya. Dadku isbaadhiba maayaan maadaama ay ka baqayaan in la faquuqo ama la takooro. Waa kow. Laba, dadka dawada qaata tusaale ahaan dawadii ku dheganaan maayaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, idil ahaantiiba meel kastoo joogtaan kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena caafimaadka. Maanta mowduucan kusoo qaadan doonaa wuxuu noqon doonaa sida looga hortago xanuunka HIV AIDSka. Waxaa istuudiyaha KF Media TV igula sugan Khadar Maxamed Sheekh oo ah la taliye dhankaasi ee dadka qaba amba la nool xanuunkan, isla markaasi waayadii ugu dambeeyey ee kusoo shaqeynaya la talinta. Khadar, marka hore kusoo dhawow KF Media TV iyo barnaamijka soo dhawan kule walaal.
Waan dhowahay Asma Gadweyne iyo howlwadeennada kale KF Media TV, aad iyo aad baad u mahadsantihin. Waan dhowahay walaal.
Walaa Khadar, waad mahadsan tahay. Bal xanuunkan HIV AIDSku heer intee leeg buu ka maraya guud ahaan Somaliland?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Guud ahaan marka la eego Somaliland, waxaynu ku jirnaa wadamada prevalenceska waxaa la yidhaahdo, dadka qaba xanuunku ay aadka u yaryihiin. Marka bariga Africa laga hadlayana, wadamada ugu hooseeya marnaba aanu uu ka yaryahay 2% ayaynu nahay. Marka Somaliland waxaa la yidhaha 1%.
Ayuu ka maraya, maasha Allah. Waxaa jirta Khadar laba kelmadood oo dadku isku khaldaan oo mida kale laba cudur la kala moodayo, HIV iyo sidoo kale AIDS. Bal haddii aad dadka u kala sharaxdid iyo say ku kala duwan yihiin, waxay kala yihiinba.
Labada erey waa laba erey oo aada u kala duwan oo aada u kala fog. HIV marka la yidhaha waa cudur dhaliyihii. HIV waa human immunodeficiency virus, waa virus daciifiya oo wiiqa oo weeraro oo laaya difaaca qofka binu aadamka. Marka HIV gu waa cudur dhaliyihii, waana viruska. AIDS markaynu nidhaahnana waxa weeyaan group of signs and symptoms. Marka qofka au difaaciisii wiiqmo, xanuuno fara badan oo calaamado fara badan iyo xanuuno fara badan baa ku imanaya. Marka kuwaasun baa la yidhaha AIDS. Waa group of signs and symptoms uu qofku helayo marka difaaciisii wiiqmay ee viruskani uu laayay. Marka waxaa loo qaybay stages oo stage maraya calaamado ay kaga soo stage 1, 2, 3, 4. Marka saas buu qofka u daciifinayaayo xanuunadana ay ugu soo baxayaan.
Waay Khadar, waxaa jirta in xanuunkan aan laga bogsan, balse daawooyin uu leeyaho, daawooyin loo qaato. Bal sidee looga adkaan karaa marka xanuunkan?
Su-aashaasi waa su-aal aada iyo aada u muhiima oo ay tahay in aada loo fahmo, aadna dadku ay ugu baraarugaan si aan xanuunkan uga adkaano oon dhibtiisa iyo waxaana uga raysano. Xanuunkan waxa weeyaan istaraatiijiyad baa loo dejiyey adduunka. Istaraatiijiyaddaa loo dejiyey ama target baa adduunku leeyahay. Waxa sameeyey UNAIDS iyo other partnerska kale ee UNAIDska la shaqeeya ayaa istaraatiijigaa sameeyey si ay ugu lead gareeyaan wadamadu inay ku dhaqmaan istaraatiijiyadda si cabsida xanuunkan meesha looga saaro. Marka istaraatiijiyaddaasi kow, waxyaabaha kow ka waxaa ka mid ah in dadka xanuunka qaba 25ka marka la gaaro Oo imika ka bilaabmaysa ilaa 30-ga wixii u dhexeeya 5taas sano, 25-ka marka la taagan yahay, in dadka xanuunka qaba ay dhammaantood ogaadaan xaqiiqdooda xanuunka inay qabaan, inay statuskooga ogaadaan ay dhahdo oo aynay xanuunka qabaan 95%. 95% dadka xanuunka lagu diagnose gareeyey inay sidoo kale dawada qaataan. 95% dadkaa dawada qaata inay noqdaan virally suppressed wax la idhaahdo, oo viral loadka, viruska dhiigga dhex wareegaya, uu ilaa xad gaadho heer mashiinada lagu monitor gareeyo, lagu eego virusku undetectable inay noqdaan, oo ah haddii qofku undetectable noqdana macnaheedu waxa weeyaan untransmittable, inuuna xanuunkii gudbin. Marka guud ahaan markaan isku soo duuduubno, istiraatiijiyadaasi waxay keenaysaa 2030-ga bay yidhaahdeen, 2030-ga marka la gaadho in dadkii new infectionkii, xanuunka dadkii qaaday, incidenceka waxa la idhahdo, iyo dadkii kale ee iyo dadkii u dhimanayay xanuunka AIDSka u dhimanayay ama xanuunkan viruska uu keenaya u dhimanayay, sababta viruska u dhimanayay, in near zero laga dhigo oo loo dhaweeyo ama la tirtiro, laga dhigo zero. Waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu sheegayaa in universal prevention waxa la dhaha, adduunkoo dhanba inuu awood access u yeesho inuu ka hortago xanuunkan oo uu preventionkii isticmaalo. Preventionka maxaa ka mid ah? Inuu istaskareeyo, in maxaan ku dhahay, dawadii la qaato, universal access, adduunkoo dhanba inuu si awoodo inuu isticmaali karo. Qodobka ugu dambeeyana waxa weeyaan 30-ga marka la gaadho in la eliminate gareeyo, meeshaba laga saaro waxaan stigmada la idhaha oo iyadu ah shidaalka ama waxa hurinayaba HIV-ga.
Stigmado marka haddaan bulshada fahansiino.
Stigmadu waxa weeyaan, Asma, waa runtaa inaan bulshada u macnayno waa muhiim. Waa faquuqii iyo takoorkii dadka lagu hayay in meesha laga saaro. Marka taasi waxay keenaysaa in meeshii laga saaro xanuunkiiba oo cabsidii publica adduunku ay ku qabay bulshooyinka adduunku inuu meeshii ka baxo, oo saas baa istiraatiijiyadaasa loo dejiyay. Marka waxaan ku fahmi doonaa su'aale, waan sii sharxi doonaa insha Allah.
Khadar, waxaa jirta in dadka xanuunkan la nool ay inta badan la kulmaan faquuq amba takoor la takoorayo. Bal saameyn intee le'eg buu ku yeelanaya xanuunkan inuu sii faafo, takoorkaa lagu sameynayo dadkaasi la nool xanuunkan?
Waa su'aal aad iyo aad u muhiim oo imikadan aan islahaa aad sii wadid. Waa su'aal aad u muhiim oo aan rabay inaad i weydiiso su'aashaasi. Faqooqa iyo takuurka lagu hayo dadkan xanuunka la nool waxa weeyaan shidaalka hurinaya fiditaanka xanuunka HIV waa halkuu ka dab qaato. Sababtana waan sheegaya, waana meelaha ay tahay inay dadku fahmaan si xanuunkii looga hortago. Oo dadkii haddaan faquuqnoon takoorno, xanuunkii baa inagu badanaya. Dee cid damaanad Asmay ka haysataana ma jirto, oo cid waliba dee khatar bay ugu jirtaa. Marka si dadku ay ugu baraarugaan oo looga wada hortago, waa in takoorka iyo faquuqu dhibtay leedahay laysan fahmo ayaa marka hore kow. Marka dadkii la takooro, waxaa imanaya diagnoskii ay sameyneen ama isbaaritaankii ay isbaariyeen ayaa delay ku dhacaya, dib looga dhacaya. Dadku isbaariba maayaan maadaama ay ka baqayaan in la faquuqo ama la takooro. Waa kow. Laba, dadka dawada qaata tusaale ahaan dawadii ku dheganaan maayaan oo waxay is odhanayaan dee waa lagugu ogaanoo dawadii buu kala goynaya. Taasina waxay keenaysaa in xanuunkii sii bato. Imka tusaale ahaan markaan aan kuleeyahay isma baadhayaan, waqtiyadii aan VCT da joogeen dadka baari jireen, counselorka ahaa, la taliya aan ahaa, waxaan xasuustaa nin baa maalin ii soo galay isagoo aada u werwersanoo wuxuu igu yidhi, "One year ayaan halkan ka noqonayoon marba imanayoon marba markaan meesha imaadana waxaan israa ma waxaad odhani xanuunka HIV baan iska baadhaya." Cabsi uu ka qabo in lagu ogaado inuu isbaadhayo xataa ayuuna Isagoo ogeyn inuu qabiyo in kaleba, oo negative buu noqdayba ninkaas, muu qabin xanuun, laakiin uu shikiyey.
isagoon ogeyn inuu qabiyo in kaleba.
Haddana inuu iska baadho ka cabsanay, inuu dadkii weydiiyo ku yidhaha halka lagu baadhaa xanuunkan ama xanuunkaasu iska baadhaya yidhaahdo, sanad buu dul wareegeysanay. Marka waxaad arkaysaa inaanay imanayn meesha, dadkii dawadii kuma dheganaanayaan oo Taasina waxay keenaysaa in dawooyin fara badan loo baahdo oo qofkii resistant noqdo. Waxyaabaha kale ee stigmadu ay keenaysa waxaa ka mid ah in qofkii hadduu lamaano yahay oo labadii mid ka mida laga helo inuu qofkii kale uba sheeginba, maadaama sirtaadaa faafiyo dadkaa ku ogaan uu ka baqayo, ceeb uu ka baqayo. Waayo dadkiina waxay u haystaan, waxay ku odhanayaan xanuunkan xanuunba uma haystaane, waa cadho Ilaahay. Laakiin de waa xanuun xanuunada Ilaahay keeno ka mida, xanuunaduna ay ka daran yihiin maanta. Waa xanuun laga adkaadayoo waxa weeyaan dunidu ay ka adkaatay. Marka Asmaay, waxaad dareemaysaa in faquuqa iyo takoorka lagu hayo au keenayo inuu xanuunku sii fido.
Waxaa jirta, Khadar, in dadka la nool xanuunkani marka la foqooqo ay cadho qaadaan, dabadeeto ay isku dayaan amba cadowtinimo inay iyaguna faafiyaan. Bal dhacdadaasi ka waran.
Arrintaasi waa arrin jirta, aad iyo aad u jirta. Qofka marka la faquuqo ee la takooro, waxa weeyaan qofka depression baa ku dhacaya. Qofka waxa weeyaan isolated buu noqonaya, uu istakooraya. Taasi waxay keenaysaa waxyaabahaan aragnay waxaa ka mid a iminka waqtiyadii bilowgii oo kale waxaa jirtay gabadh xanuunka qaaday oo la qaadsiiyey, markii dambena la takooray. Markii dambe raggay la tuman jirtay, marba ka ay la tumato waraaqoy jeebadda ugu ridaysa. Waxay ku leedahay xanuunkaasaan qabaa, qofkii nambarka imisaad ayaa tahay, qofkii saddexaad, afraad, shanaad baa tahay, oo saasay u faafinaysay maadaama la takooray. Markaa dhibtaasuu leeyahay takoorka iyo faquuqu, mushkilaadkaasuu leeyaho. Wuxuu leeyahay in xanuunkii dadkii au ku faafo.
Waxaa jirta takoorkaasi in xaafadahoo kale dhexdooda ay ka dhacaan oo dadkii markaasi ay nolosha ka dhacaan xanuunka la nooli, taasoo kale ma aragta?
Aad iyo aad. Waxa weeyaan qofkii ma shaqaysan karayo. Haddii uu shaqaysanayo la ogaado, cidba waxba ka iibsan mayso, noloshiibuu ka dhacaya. Waxa weeyaan haddii uu shaqo raadsanayo, ma raadsanayo. Qofku rajuu ku nooliyo, qof waliba inuu tallaabo hore u qaado rabaayo, hadaf buu leeyaho, waxbuu hiigsanaya, taasaa meesha ka baxaysa. Markaa dadku waxay u baahan yihiin in loo naxariisto. Dadkani waa dad inaga mida, waa dad walaalaheena oo dhib ku dhacday. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu naxariisano, waayo rasuulku wuxuu yihi yarxam man fi lardi yarxam man fi samaa, arraaximuuna yarxamuhum arraxmaan. Dadka naxariista Ilaahay baa u naxariisanaya. Marka waxaa loo baahan yahay inaan dhexdeeda isku naxariisano oon il naxariis la ku eegno kiina uu ku dhaco, si aynu xanuunkii uga wada hortagno. Arrintaas in lagu baraarugsanaadaabaa aad iyo aad u muhiim.
Bal heerka wacyigelinta wadankeena ee xanuunkan wacyigelintu halkuu maraya?
Su'aashaasina waa su'aal kaloo muhiima. Wax weeyaan inagu waxyaabaha aynu waxyaabaha dadaalaa socda. Wasaaradda caafimaadka waqtigan joogo kale waxyaabahan sameyna waxaa ka mid ah in MCH-yada dhammaantood la gaarsiiyo taska dhammaan magaalooyinka, tuulooyinka waaweyn waa la isku dayay oo tas fara badan la helo. Waxa weeyaan dadaalaa jira oo wasaaradda caafimaadka way dadaalaysaa, qoladan commissionka AIDS-kuna iyagna way dadaalayaan sidoo kale. Laakiin waxaad arkaysaa heerka wacyigelinta markaad u fiirsato health coverageka, waxa la yidhaha inaynu meel walba gaadhno iyo in la yidhaahdo waxaan kale ee wacyigelintuba, labadaba waxaad arkaysaa inay hooseeyaan. Siiba wacyigelintu dadka inaan laga dhergin siyaabahay uga hortegi lahayn xanuunkan ayaad dareemaysaa oo kuu muuqanaysa. Marka wacyigelintu heerkii loogu talagalay inayna gaadhsiisnayn ayaad arkaysaa, inkastoo dadaalku socdo oo hawshu soconayso.
Khadar, waxaa jira dadkan la nool xanuunkan inay marka koowaad dawada qaataan, haddana aanay dawadii dee sii wadin, laakiin ay joojiyaan. Bal saameyn nooca iyaga laftigooda ku yeelanaysa?
Dadku dawad qaadashadu waxaa jira wax la yidhaha adherence. Qofku markuu dawada bilowdo, sidii loogu talagalay markuu u qaato, waqtigii loogu talagalay uu ilaaliyo, waxa weeyaan wuxuu noqonayaa qof caafimaad qaba, xanuunkiina aan gudbinayn ama gudbintiisii ay aad iyo aad u yaraatay. Marka wuxuu noqonayaa qof caafimaad qabo, howlihiisa iyo wax walba wata. Laakiin su'aashan aad i weydiisay ah, haddii uu qofkii dawadii kala joojiyo maxaa imani? Kow, resistant buu qofkii noqonaya. Waxaa laga yaabaa dawadii tu kaloo ka duwan inuu baahdo, dawooyin badan loo baahdo, xanuunkiibuu gudbinayaa. Imika dumarka oo kale dee hadday dawadii oo kale kala joojiyaan, ilmaheygii bay gudbinaysaa.
Xanuunkiibaa bulshadii u gudbayo, bulshadiibaa khatar ugu jiraysa. Iyadii xaaladeedii caafimaad waxay noqonaysaa qof xanuunsanaysa oo xaaladeedu. Marka waa inay dadku dawada ku dheganaadaan ayaan kula tali lahaa, sidii loogu talagalay ay u qaataan.
Khadar, waxaa jirtaa in bulshada inta badan ay cabsi ka qabaan qofkan ee xanuunka nolol, dabadeeto ay iska ilaaliyaan, aanay raacin, aanay wax la cunin. Bal iyagana maxaad fariin faraysaa dadkaas?
Waxa weeyaan dadku xanuunkan laguma kala qaado cunto la wada cuno, meel la wada seexdo, dhar la wada xidho, waxaa laguma kala qaado. Keliya waxa lagu kala qaadaa, waxa ugu badan ee lagu kala qaadaa waa galmada iyo dhiigga iyo hooyadoo ilmaha u gudbin karta. Marka qofkii ood la noolaataa wax kuu gudbinayaa ma jirto. Faquuqan iyo takoorkana in qofka xuquuqdiisii la lunsiiyo oo la ceebeeyana dhaqan Islaam maaha. Wax weeyaan waa wax xanuunkii inagu sii fidayo. Waxayn qofka inaynu naxariisano ayaynu inaguna ku badbaadinaa. Taasaan dadka faraya. Marka dadku waa inay dadka ka daayaan inay faquuqaan, inay iskaga yaacaan, inay waxba laga iibsan maayo. Takoorka waxyaabahan xasuusta waxaa ka mid ah carruur yararoo wax iska dhiganayso hadday doonaan waxba qabin oo hooyadooda iyo aabahood lagu ogaanayo ayaa madrasadii iyo iskuuladii looga dareeraya. Marka maamulkii dee ee madrasaduna wuxuu ku khasban yahay saan meesha looga yaacin inuu ciyaalkii meesha ka saaro oo ciyaalkii waxba baran kari waayaan. Marka dhibtan xanuunka waxa kaga daran takoorka iyo faquuqa lagu hayo ayaa kaga daran oo moraliba u dhimanayaan. Marka xanuunkiina wuxuu noqonayaa mid sii fido oo bulshadii ku sii fida.
Khadar, bal sidee looga hortegi karaayo xanuunkani inaanu intaanu dadka kuba dhicinba? Ka hortagaa ka wanaagsan iska daaweyntay. Sidee looga hortegi karaa?
Primary prevention, sax weeyaan. Su-aashaasi waa su-aal aad iyo aad u muhiima, su-aal daahirkeygana inta badan la garanayo weeyaan. Waxay yidhaahdaan marka laga hortegayo ABCEF ayaa la isticmaalaa, oo taasoo primary preventionkiiya. A B C A B A markaan soo qaadano waa abstain, inuu qofku galmadiiba iska daayo oo intaanu xaas yeelan ka hor dee inuu iska dhowrsanaado. Waayo innaga waxyaabaan ku badbaadina waxaa dhaqankeena diinta ee suuban ayaa ina faraya inuu qofku cafiif ahaado, dhowrsanaado. Qofku markaa inuu qof dhowrsoo noqdaa waxaa ku jirta deganaanshihiisa iyo xasiloonidiisa, inuu qof xasilan oo degan ahaado dantiisuna way ku jirtaa. Oo dhaqan xumadu waxay keenaysaa dhibaatooyin iyo deganaansho la'aansho. Marka abstainkaasa B-na waa be faithful with your partner ayay dhahdaan. Haddii qofku xaas leeyahay baan inagu odhanaynaa waa inuu xaaskiisi daacad u ahaado. Kuwaas waa Daahir, laakiin sidee looga hortegi karaa bay su-aashu ahayd. Siida iyo waxa weeyaan siidu waa in condom la isticmaalo. Inaguma dhiirigelinayna Asmaa in condom la isticmaalo, waayo dee diinteenna inoo diidaysa. Laakiin waxaad arkaysaa imika Uganda oo kale markii waqtiyadu xanuunka aada u fiday condom badan baa la keenay. Wadamo gobolladii islaamku way diideen condomkii, gobolladii qaatay hoos buu ka dhacay, gobolladii kalena sare wuu kacay. Marka condomku waa waxa la isticmaalo hoos u dhiga. Waxyaabahaasi waa waxyaabaha daahiraadka, laakiin waxaa jira waxyaabo ay tahay in la fahmo. Iminka qofku HIV testing inuu sameeyo, inuu la isbaadho oo bulshadu isbaadho oo early treatment la sameeyo. Qofku markuu isbaadho xaqiiqdiisa mar walba ogyahay, haddii xanuunkii isku laga helana uu dawadii qaadanayo early treatment, waxay imanaysaa in viral loadkii viruska waxaan ka sheekeynay inuu hoos uga dhaco, xanuunkii gudbintiisina ay yaraato, ama uu noqdaba undetectable kan sheeganayoo aanu xanuunkiiba gudbinayn. Marka taasuna waa mid in qofku isbaaritaankuna waa waxyaabahan kaga hortegi karno, qofku xaqiiqdiisa inuu ogaado. Waxyaabaha kaleen kaga hortegi karna waxaa ka mid ah waxaa jira exposures dadka qolooyinka caafimaadka ku dhaca, post exposure prophylaxis waxa berina wuu jiraa, laakiin postigoo kale haddaan soo qaato waa maxaa emergency medication. Hadduu qofku irbad qof xanuunkii qabo kalaa ku miday, prevention baa jira, waa inuu dawadii qaato, waa inuu dawadii qaato. Waxyaabaha kale ee adduunka ay targetka saareen een odhan karo waa the biggest prevention waxa weeyaan ART treatment, inay dadku dawada qaataan. Marka waa waxyaabahan kaga hortegayna baan ka sheekeynay.
Waxyaabaha lagaga hortagaya waxaa ka mid a kuweena qaba in dawadii la siiyo. Markaa dawadaa la siinaya, Asma, in adig iyo dadka kaleba aad fahantaan baa muhiime, waa waxa ugu weynaa xanuunka lagaga hortegi karo. Iminkoo kale hooyo kasta oo uur leh sanad walba markay isbaadho, markay uur yeelato, haddii laga helana ay dawada qaadato, dawadaasi waxay keenaysaa in viral loadka hoos u dhaco, ilmaheegiina uu badbaado. Marka waa preventionkii. Marka meelaha targetka adduunka la saaray ee dalal badan ay ku guuleysteenna waxaa ka mid a PMTCT, waxay leedahay mother to child transmission, inay hooyada ilmaha u gudbiso oo below zero laga dhigay ama less than 1% ama 1% laga dhigay. Taasi waxay keenaysaa in la helo bulsho caafimaad qabta, waayo meelaha uu xanuunku ka imanayo waxaa ka mid ah reservoirka, waxay leedahay afka caafimaadka, hooygii ama ishii xanuunkaaga soo baxay waa qofkii xanuunka qabay, qofkiina dawadaan siinayna. Dawadii sidii loogu talagalay haddii uu qaato, waxay gudbintii ma jirayso. Taasi waxay keenaysaa in la helo bulsho ka caafimaad qabta. Hooyadii marka saasoo kale loo baadho, in jiil ka fayow xanuunkii la helo, sidaana xanuunkii lagaga adkaado, lagu tirtiro.
Khadar, waxaa jirta in markii bulshadu ay dadka xanuunka la nool faquuqaan in ay noloshii ka dhacaan. Bal dhacdooyin saasoo kale mau soo joogtay?
Ha, dhacdooyin aad iyo aad u badan baan soo jeeday. Waxaa ka mid ahaa nin askariya oo la ogaaday inuu xanuunka la noolyahay. Markii la ogaaday waxaa dhacday, waa la faquuqay, waa la takooray, shaqadii baa laga caydhiyey. Waxa weeyaan, maxaan idhaahdaa, uu shaqayn kari waayey isaga laftirkiisii markii la wada ogaaday. Markii dambe wuxuu noqday qof aan shaqaysan karayn oo meeshii ka baxay oo saasuu noqday. Markaa dadka faquuq iyo takoor baa ku dhacay. Waxyaabahan xasuusta waxaa ka mid a markii extensionka la sameeyey ee wasaaradda caafimaadku ay samaysay, tuulo Allay Badan la idhaahbaa waxaa laga sameeyey baaritaan in dadka lagu baaro. Gabadh baa positive noqotay. Gabadhii ugu horreysay positive noqotay, Allay Badan oo dhan baa isla dhex martay. Shaqaalaha caafimaadka arrintii ka baxday, waxa weeyaan tuuladii oo dhan baa isku wada sheegtay. Dee tuulooyinkuna waa meelo yaroo lays wada garanayo. Waxa weeye iyadoo kabaloo cagaagan ayaa meesha ka soo carartay. Tuuladii iyo wixiina waa isaga soo carartay. Saasay sharafteedii iyo wax walba lagu dilay gabadhaas oo waan xasuustaa. Iyadoo dee morally u dhinsan ayay goobahan la keenay caafimaadka. Laakiin dee qofka noocaas oo kale loo takooro saan aragnay, dawana ma qaatay inta badan uu waxa dhacda inuu saasuun iskaga oo takoorka iyo waxa dawana ma qaato, morally buu dhinsan yahay. Marka waxyaabo aad u fara badan oo saasoo kale ayaa dhacday. Marka shaqaalaha caafimaadka waxa muhiima inay ku baraarugsanaadaan inay qofkaas exceptional case weeyaan. Qofkan physically keliya uma xanuunsanayo, mentallyna uma xanuunsanayo. In gacanta lagu dhigo oo lasoo dhaweeyo, loo naxariisto, isla markaana lagu soo xidho goobihii dawada ka qaaday si naxariis leh. Waxaana ugu muhiimsan in qofka sirtiisa loo ilaaliyo.
Marka la joogo
Haasho goobaha caafimaadka, waayo stigmada ugu weyni waxay ka dhacdaa goobaha caafimaadka. Waa meeshii qofku wax soo mooday uu imanayay, uu daryeelka iyo daaweynta usoo doonanayay. Marka waa
Taa imika hooyada uurka loo kale goobaha caafimaadka kaga dhacda.
Haa, waxaa jira, maxaan ku raday, hooyooyin uur leh oo la faquuqo. Waxa dhacda qaar qaliin lagu samaynayo, qaliinkaa dib loo dhigayaa, dhakhtarku isdhaafinayaa. Waxaa jira qaar laga umulinayo. Marka la ogaaday shaybaadhadii loo diro, inta badan xanuunadan faafay u diraan. Waxa laga yaabaa inay iska saaraan oo iska remove gareeyaan oo ay dhahdaan meelo kale inay ku dhasho. Marka qofkii iyagna way ogaanayaan, waraaqdii baa loogu dul qorayaa, ama maxaan idhaahdaa, waxaa dhacaysa in dee dadkii familiga waxbay akhrisanayaan, ay fahmaan wixii, islamarkaana ay la faquuqo, la takoro. Marka waxa weeyaan kiisaska noocaas oo kalea in si secret ah meelihii daryeelka iyo adeegga uu ka heliyay loogu soo gudbiyo, loo naxariisto.
Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkii caafimaadka oo marti inoogu ahaa Khadar Maxamed Sheekh. Intaynu ku kulmayno barnaamij ka lamida, waxaan igaga tegnaa nabadgelyo.